Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda samafalka Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika ayaa magaalada Boorama kusoo dhoweeyey Qaari Sheekh Xasan Saalax oo ah taageerayaasha ugu waaweyn ee hay-adda Camuud Foundation ee dalka Maraykanka, kaasi oo kaalin weyn ka qaata qaaraan ururinta si loo caawiyo ummadda masaakiinta. Waxaana Sheekh Xasan Saalax socdaalkiisa Boorama ku wehelinayay Qaari Dhaktar Welid Almaniisi iyo culimo ka socotay magaalada Hargeysa. Qaari Sheekh Xasan Saalax ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Boorama soo kormeeri doona mashaariica ay hay-adda samafalka Camuud Foundation ka hirgelisay.
Halkan ku joognaa mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo mas-uuliyiintii hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika ayaanu ku joognaa. Marka waxaan idin leenahay, runtii waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa ragga taageera hay-adda Camuud Foundation aad maqashaan. Waxaanu tusi doonaa, insha Allahu, wixii ay qabatay Camuud Foundation ee halkan ay ka qabatay ayaanu tusi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
ما نعيشه الآن من سعادة بالغة، وقد رأينا هذا الاستقبال الذي لا يوصف، وهذه الوجوه الطيبة النيرة، وهذه القلوب البيضاء الناصعة. أكرمتمونا وطوقتم أعناقنا بهذا الاستقبال وهذا الترحيب. والحقيقة منذ أن وصلت إلى هرجيسة وأنا أشعر أنني بين أهلي، ويزداد هذا الشعور يوما بعد يوم.
وسرور وبهجة وفرحة أعبر عن شكري وتقديري لأهل بورما في جمهورية صوماليلاند على كرمهم البالغ وعلى حسن استقبالهم وضيافتهم. في الحقيقة يعني بالغوا في إكرامنا يعني فوق ما نستحق، وإنما هذا.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika iyo wafdigan uu hogaaminayo Sheekh Xasan Saalax ayaa booqday isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, oo dhismaha isbitaalkaasi ay hirgelisay hay-adda Camuud Foundation islamarkaana qalabaysay. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Alxayaad, Dr Maxamed Daauud. Sheekh Xasan Saalax iyo Dr Welid Almaniisi ayaa indhaha soo saaray qaybaha kala duwan oo isbitaalka Alxayaad ka kooban yahay, taasi oo ay hay-adda Camuud Foundation iyo dadka qaadhaanka bixiyey ay ku ammaaneen hirgelinta isbitaalkaasi oo ay tilmaameen inay bulshadu ka faa'iidaysan doonto. Xaaji Cabdiwahaab Cige Axmed oo ah madaxa hay-adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland ayaa si qoto dheer uga waramay waxqabadka ballaaran ee hay-addu hirgelisay, oo ay tilmaameen in ay ka fuliyeen mashaariico tiro badan oo ay bulshadu ku intifaacsato. Waxaa kale oo ay booqasho ku tegeen culimada waaweyn ee ka yimiday dalka Maraykanka ay weheliyaan mas-uuliyiinta Camuud Foundation, qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, taasoo indhaha soo saareen qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi ka kooban tahay, oo ay sheegeen Sheekh Xasan Saalax iyo Doctor Welida in ay goobta jaamacaddu ku taalla ay tahay goob ku habboon in ardaydu wax ku bartaan. Intaa kadib, habeennimadii xalay ayaa mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland iyo Geeska Afrika ay casho sharaf ballaadhan ku maamuuseen Qaari Sheekh Xasan Saalax oo la shaqeeya hay-adda, oo ay weheliyaan Doctor Weliid iyo culimada gobolka Awdal. Waxaa kaloo casho sharaftaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbare, iyo sidoo kale wasiiro hore, aqoon-yaan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Sheekh Xasan Saalax ayaa hay-adda samafalka Camuud Foundation ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ay fuliyeen iyo sida ay uga qayb qaateen caawinta danyarta, isagoona sheekhu mas-uuliyiinta hay-addaasi ugu baaqay in ay howlaha khayriga sii wadaan. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.